Dawal qaybtan qaybta afraad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Naxariis iyo nabadgelyo ba korkiina ha yeelo soo banaheena, barakooyinka ee korkiisa ha yeelay iyo nabadgelyooyinkiisa. Aan ku bilaabo 18-kii bishii Sebtembar ee Bangiga Horumarinta Afrika ee AfDB loo yaqaano ayaa ansixiyey deeq lacageed oo gaadhaysa 6.6 milyan oo doolar si loogu taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay loo gaarsiiyo dhaqaalahan ayaa la yidhi in loogu talagalay ayaa la yidhi awoodda dowlad goboleedyada Soomaaliya si ay u dhistaan qaab dhismeed maaliyadeed, iyadoo ujeedadu ay tahay ayaa la yidhi kor loo qaado kobaca dhaqaale ee loo wada dhan yahay. Mashruucan ayaa loo soo mariyey dowladda dhexe, maamul goboleedada, waxaana la rabaa in dhaqaalahani uu noqdo mashruucii ugu ballaadhnaa ee adkeysiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee maamul goboleedada. Mashruuca ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada hay'adaha maaliyadda ee ku jiraan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Bangiga Horumarinta iyo Dib-u-dhiska Soomaaliya iyo xarunta warbixinta maaliyadda ee maamul goboleedada. Ujeedada guud ee laga leeyahay ayaa ah si loo sameeyo ayaa layidhi hirgelinta ka hortagga lacagaha la dhaqo, tallaabooyinka maalgelinta argagixisada. Tani waa taageero ku timid waqtigii ku habboonaa, taasoo kor u qaadi doonta maamulka iyo isla xisaabtanka xirfadaha iyo horumarinta tiknoolajiyadda, iyada oo la kobcinayo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Sidaas waxaa sheegay Axmed Catuud, agaasimaha horumarinta maaliyadda ee Bangiga Africa ee African Development Bank. Mashruucan ayaa waxaa si toosa uga faa'iideysan doona hay'adaha maaliyadda ee dalka sida Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Bangiga Horumarinta iyo Dib-u-dhiska Soomaaliya, xarunta warbixinta maaliyadda, kuwaasoo sii maamuli doona. Dhinaca kalena, dowladda dalka Jarmalka ayaa waxay markii ugu horeysay ay dalbatay oo Israa'iil ay ka dalbatay inay u ogolaato warbaahinteedu inay gudaha u galaan si ay usoo tabiyaan wararka Qasaa sanad kadib. Waa waxyaalaha dalalka reer galbeedka warbaahintoodu labawajiilnimadeeda ay soo baxday, iyagoo sanad kadib hadda raadinaya warar toosa inay kasoo tabiyaan. Markii horena dhinaca Israa'iil ayay soo taagtaagnaayeen oo narrative hal dhinac ka ran ay hogaaminaya, inkastoo taasi xog ku baaqan warbaahinta caalam islaamina ay ku guuleysatay inay xogta iyo codka dadka muslimiinta ee reer Falastiin la duryanaya la gaarsiiyo. Hase yeeshee, warbaahinta dalka Jarmalka ayaa markii ugu horeysay warqad ay u qortay Israa'iil weydiisatay in galaangal loo ogolaado. Israa'iil ayaa gebi ahaanba waxa ay dhowaan ay mamnuucday TV-ga Aljazeera oo kamid ahaa kuwa wararka tabinayay, balse Aljazeera laftiisa ayaa cadaadiskaasi u nuglaaday kadib markii iyaguna ay mamnuuceen in warbaahinta caalam islaami ay wararkooda si isticmaasho, taasoo dad badan ay dhaleeceeyeen kuna tilmaameen in Aljazeera ay qaadatay cadaadiska dhinaca sanuuniyadda. Wadanka Kazakhstan iyo Jarmalkuna waxa ay ku dhawaaqeen inay heshiis aada u weyn ay ka gaadheen dhowr arrimood, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan bali wada shaqeyno horumarinta waxa loo dhan yahay ay ku tilmaameen labada dal. Madaxweynaha wadanka Kazakhstan ka socda qaaradda Central Asia wadanka ku yaala ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey magaalada Astana madaxweynaha ama hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz. Madaxweyne Qasim Jomart Tokayev ayaa soo dhaweeyey hogaamiye Scholz, iyadoo oo ay sheegeen inay ka wada hadleen sidii kor loogu xooji lahaa. Sidoo kalena dhowr dal oo ka socda wadamada dariska la wadankaasi ay kamid tahay wadanka Kyrgyzstan, wadanka Tajikistan, Turkmenistan iyo Uzbekistan ayaa hogaamiyaashooda halkaas yimaadeen. Jarmalka iyo wadamada Central Africa ayaa rabaa inay ka wada hadlaan xilli ay Jarmalku tuhunsan yihiin in ciidamada wadanka Ruushku ay saldhigyo ka samaysan doonaan wadamada Central Africa si ay hadhowta uga dureeyaan qaaraddaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay in shirkan soo socda ee loo madlan yahay ee shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay UNGA ga uu noqon doono mid ka duwanaa doona kuwii hore oo dhan, isagoo markan sheegay in bini'aadanimada in diiradda lagu saaro ay tahay iyo badbaadinta waxa ka hadhay Qaramada Midoobay inay wax ka qaba diiday ayuu yidhi shirka, isagoo sheegay inuu khudbadda uu jeedi doono 24-ka Sebtembar uu noqon doono mid uu diiradda ku saaro xasuuqa, burburka aadka u xooggan iyo bini'aadanimada darrada ay Israa'iil ka geysanayso marinka Qasa, islamarkaana ay tahay inaan laga indhaqarsan, isagoo sheegay inay markii ugu horeysay raadinayaan in loo arko nidaam argagixisa Israa'iil. Mareykanka ayaa la sheegay in ay saacadihii ugu dambeeyay oo dhan ka shaqeynayay in wadahadalladu ay guuleystaan. Dhinaca kalena, wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Xakan Fidan ayaa sheegay in uu gebi ahaanba ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo shir ka furmay magaalada Caman ee xarunta wadankaasi Urdun, kaasoo laga wada hadlayo ayaa layidhi sidii loo sameyn lahaa kooxda xidhiidhka Carabta iyo Islaamka iyo maamulka iyo Falastiin, ururka loo yaqaan the Organization of Islamic Cooperation OIC iyo Arab League Contact Group of Gaza. Ayaa la sheegay inay dalka Turkigu khudbadda ay ka jeediyeen halkaasi uu ahaa mid uurtaabad ah, iyagoo ku tilmaamay in maanta uusan fadhi u oolin. Waxaa la isweydiinayaa weli meesha ay ku dambeysay aragtidii ay wadamada qaarkood ay duucayeen ee ahayd ayaa layidhi in la dhiso ciidamo ka hortaga si dhabana uu joojiya dagaalka aadka u ba'an ee Israa'iil ay ka wado dadka dhulka Falastiin. Mid ka mid a dadka ugu awooda badan dhinaca diblomaasiyadda iyo warwareynta ee dalka Sacuudi Arabia, Amiir Turki Al Faysal, ayaa isaguna ugu yeedhay dowladda Mareykanka inay laba mid samayso. Amiir Turki oo wareysi gaara ku bixinayay warbaahinta bulshada ee loo yaqaano X ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku ay ku fashilantay in ay Israa'iil la xisaabtanto islamarkaana ka joojiso xasuuqa. Waa inay joojiyaan ayuu yihi xasuuqa Qasa.
Taasi waxa weeye, ayuu yidhi, waajibaad iyagu ay siiyeen, so iyagu may qaadan, ayuu yidhi. Hogaanka wuxuu sheegay inay muhiim tahay in saas la sameeyo. Hadley Gambal ayuu u warramay, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay tahay wax aada u foolxun in Maraykanku ilaahay hadeerta uu cidna ku qancila yahay. Xabad joojintii aan anigu qaatay ee aan idhin waan sameynayaa ilaa hadeerta kama soo naasacadaanin. Sacuudiga ayuu ku tilmaamay inay aada iyo aad ay u xun tahay, islamarkaana ay qadiyadda ka taagan ay tahay mid aada u daran. Hillary Clinton ayaa iyaduna waxay ugu yeedhay in wariyaasha dalka Maraykanka ee ka shaqeynaya faafinta wararka dalka Ruushka tallaabooyin markii ugu horreysay lagula xisaabtan laga qaado. Dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ee doonaya in ay gebi ahaanba fududeeyaan galaangalka warbaahinta Ruushku ay inagu leedahay waa in tallaabo laga qaadaa, ayay tiri. Iyadoo la hadlaysay TV-ga MSNBC ayay ku tilmaantay inaan loo dulqaadan karin wariyaal waaweyn oo Maraykan ah oo doonaya in lasoo dhex maro iyadoo Maraykan laga dhan yahay, ayay hadalka u dhigtay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo shirkadda Meta ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba mamnuucday, joojisay, islamarkaana xakamaysay, dhammaanna ay ka tuurtay page-ajkoodiina xidhay TV-yada iyo warbaahinta kala duwan ee dalka Ruushka uu ku jiro Russia Today iyo Russia iyo sidoo kale Segodonia. Warbaahintaas oo dhan ayaa hadeerta noqon doona mid laga mamnuuco kadib markaynu si dhaba aynu u fiirinay dhammaanba waxyaalaha iyo dhaqdhaqaanka ay wadaan Russia, Registonia iyo sidoo kale waxay yidhahdeen RT oo Russia Today laga wado, dhammaan waa laga mamnuucay platformkan Meta iyo Meta war qoraal ay soo saartay ku tilmaantay. Meta ayaa horey loogu xantay inay si aada u xun oo aada fool xun ula dhaqantay wariyaasha muslimiinta oo ay ka mamnuucday, islamarkaana qaarkoodna ay hoos u dhigtay inay gaadhaan dadkooda ugu jira, maadaama ay u aragtay inay Falastiin u hiilinayaan. Warbaahinaha sida weyn loo bartilmaamsaday ee muslimiinta waxaa ka mid ahaa Middle East Monitor, Horufadhi Media, barta Suleymaan Xaashi ee Facebook, iyo sidoo kale tobanaan wariyaal oo kale oo iyaguna kala duwan oo u doodayay dadka reer Falastiin, kuwaasoo muuqaaladeeda iyo weliba inay gaadhaan dadka si toosa loo tumaatiyey. Dowladda Ciraaq ayaa ka dalbatay wadanka la yidhaahdo Maraykanka ciidankiisu inay ka huleelaan halkaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin, islamarkaana aan cidina taageeri doonin. Wuxuu yidhi aragtida ah joogitaan aan muddo lahayn oo iskasii joogayaan ciidamadaasi. Wuxuu sheegay waddankiisa inaysan argagixisa joogin. Ra-iisul wasaare Maxamed Shiica Sudaani ayaa ciidanka Maraykanka u sheegay inay iskaga baxaan wadankiisa, wuxuuna sheegay in dulqaadka dadka Ciraaqiyiinta ay soo dhamaatay. Maanta Ciraaq 2024-kan ma aha Ciraaqdii 2014-tii, ayuu yidhi. 2010 sannadood ka horsay Ciraaq ahayd maaha. Waa Ciraaq ka guuleysatay Daacish, waa Ciraaq dadkeedu ay ciidan samaysteen, waa Ciraaq isku tashi ah, waa Ciraaq sidoo kalena musuq maasuqa lagala dagaalamay, sidoo kalena waa Ciraaq ay dowlad u dhalatay, ayuu yidhi, shacabka ay rabaan. Sidaa daraaddeed maaha Ciraaqdii 86-da dal ay ciidankoodii iska joogi lahaayeen. Wuxuu Maraykanka weydiistay ciidankooda inay kala baxaan wadankaasi. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in Ciraaq aan uga saarno, ayuu yidhi, gebi ahaanba ciidamada shisheeye. Ma ogolin, ayuu yidhi, in ciidamo shisheeye halkan ay naga joogaan, mana ogolin, ayuu yidhi, inay iska sii joogaan, mana rabno sidaas, ayuu yidhi, inay u dhacdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan noqonaya kii ugu kululaa ee yimaada xilli la sheegay inay marmar ka dambaysa ay sii badanayso baaqyada Ciraaqiyiintu ay ku doonayaan in ciidanka wadanka Maraykanka laga saaro. Waaxda Pentagonka ee dalka Maraykanka ayaa dhowaan war ay soo saartay waxay sheegtay inaysan haynin taariikh go-an oo dhaba oo ciidanka lagaga saarayo halkaasi. Ilaa iyo 2500 oo si weyn u hubaysan oo ciidan Maraykan ayaa ku sugan Ciraaq, waxayna sheegayaan inay marba marka dambeysa ka baqayaan inay dib isu abaabulaan kooxaha argixisada ay kamid tahay Daacish, ayay yidhaahdeen. Sidaa daraadeedna ay sheeda kala sii socon doonaan. Hase yeeshee dowladda Ciraaq ayaa kor iyo hoosba ugu sheegtay in ay iyadu ku filan tahay amniga dalkeeda, sidaa daraadeedna aysan dooneynin in ciidamada dalka Maraykanku ay kusii nagaadaan dalkooda hooyo. Dhowr jeer ayayna ka dalbadeen in la muddeeyo waqtiga ciidankaasi la saarayo. Ugu dambeynna waxay sheegeen in sanadkan aysan dooneynin in hal askari oo dambe kusii nagaado waddan weynaha Ciraaq. Amanaal.